Mar kaleetood iyo ma yuhuudaa tihiin ayaa dhacda maantay. Bal muuqaalkan ila daawada iyo waxa ka dhacay goobtan. Madaxweynihii hore mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag la socday oo ka mid a madasha samata bixinta waxa loogu yeero ciidamo ay wateen iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayay howshani dhex martay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga waxaan ku dul istaagi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo khasaare wixii halkaa ka dhacay, fariin heer caalami ahna madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u diri doonaa. Qaybta koowaad ha ii ahaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku aadaadhigayaa dowladda Soomaaliya oo mar kaleetood xoojinaysa difaaca iyo dhismaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynihii hore maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo cabsi aad u daran ay soo food saartay. Waxaa soo socda iyo webiga yaaweyn. Ra'iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu oo goobtii loo banneeyey goor uu khudbad ka jeedinayey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoow, asiga oo keligii iska taagan laga kala cararay ou arkay. Maxaa sababay ra'iisul wasaaraha Israa'iil khudbaddiisii in laga kala cararo? Dad buu taabtay, dadow taabtay ou dhag yidhi, laakiin ceeb iyo fadeexad ayaa ka raacday. Waa idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Beeshkayga Waangaraad Nuur Xuseen Falow soo dha channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa saakay Siinaay dhacdo ugub ah ayaa ka dhacday. Wax aan ciidamada dhaqankooda ahayn, dowladnimada aan ku fiicnayn, shacabka iyo dowladdana isku dira ayaa ka dhacay goobtaas. Waxaa soo gaaray ciidamo kala nuuc nuuc ah. Waxaa ka mid ahay dadka soo gaaray madaxweynihii hore kumeel gaarka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare hore, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Saacid inaan u jeedaan u malaynayaa, ma huba ninkaas. Adiga rag ka mid ah madasha samata bixinta waxaa loogu yeero ayaa halkaa tegey. Dabadeedna waxaa dhacday waxa la yidhaahdo israsaasayn. Anigu madashaa bilowday ma dhihi karo, dowladdaa bilowdayna ma dhihi karo, laakiin hal mar ayay kaamirooyinku waxay qabteen Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre oo wada gambanaya oo shacabka derbiye ka dhiganaya, shacabka derbiye saa uga dhiganaya ayay qabteen oo xaaladdu ay ku xun tahay.
Mar kaleetood waxaa igu soo dhacday maanta, albaabka naga fura, yuhuud maa tihiin baa igu soo dhacday mar kale saaka. Xaaladdu saacad kasta ayay bilaaban kartaa markaan oo kaleetood. Qalalaasaha iyo amni darrada saacad kasta ayay bilaaban kartaa. Haddii maanta ay bilaabatana, eedda waxaa qaadaya mucaaradka, sababta waxay tahay dowlad dhisan oo maandhayd le ayay tumiyeen. Qodobkaa ku sii dheeraan maayo, halkiisa ayaan uga tegayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa Axmed Madoobe cabsiyaa soo food saartay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dhiibi la'yahay, waana sii fakala yahay oo meelow aadama yaqaano. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna labaa isku barbartaala labo: inuu tilaab qaado oo maamulka Jubbaland dhiso, difaaciisana uu xoojiyo, iyo in Axmed Madoobe isdhiibo ou yidhaahdo, war ninkii ahay jirow ihay habaarqaba a i hoojiye. Labadaas ayaa isgarab taalla. Axmed Madoobe meelow sii aadana uma muuqato, maamulkiyaa la dhisayaa, isdhiibitaankiina oramaa waaranka lagaaga dhabeeyaa. Dhiig baa baxay, hanti qaran baa burburtaye, ama dushaada laga dhigaa oo isleeyahay. Laakiin haddii uu sidiisa ku sii maqnaado, Jubbalandaa la dhisaa, sidaasuu ku baxayaa, waarankiisana saasuu saxiix ku noqonayaa oo baxsad la raadinayo, ama jabhad ha noqdo, duurka ha galo, ama ha la soo qabto, ama duurka ama waddamo kaleetood ha aadee, u fiicnaa ma doonto. Waa ka tegaya. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa asigoo taagan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, khudbada makarofanka marka uu qabsaday hal kelmaduu yidhi. Kelmaddaa markuu yidhina hal mar ayaa laga dareeray masrixi, hoolkii dhammaay baa laga dareeray. Ugu dambaystina wuxuu gaaray inuu kuraasta u khudbeeyo oo uu khudbadiisa dhammaystirto si loo duubo khudbadiisa. Waa maxay marka sababta looga kala tegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil? Waddamadii saxiixay dowladnimada Falastiin, markaan Israa'iil ku soo laabto tilaab ayaan ka qaadi doonaa buu yidhi. Dadkiiba oggolaaday inay Falastiin tahay dowlad yaa ka mida? Ma taqaanaa? Soomaaliya ka mida, Soomaaliya. Sababtu waa maxay? Ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre hadalkiis waa dhegaysanaysa. Inaan Israa'iil dowlad u oggolaanno, Falastiinna aan diidno, suurtagal maahanuu yidhi. Laakiin dowlatayn waa aqbali karnaa, laba dowladood waa aqbali karnaa. Ragga loo hanjabaayuu ka mid ahay. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalka iga sheergaraaya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.